Hadhahadha sidaad aragtaan, AMISOM lacag looma hayo, laakiin haddaa loo ururinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa gacan ku gambad. Lafta Gareen Villa Soomaaliya waa loo fariistay, waxaa la yidhi ninkaasi uuna dhabar jebiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu sirtii u dhiibay. Marka kolley macnihii xaajadiisa meeshay ku dhammaato aragaane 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 aragaane. Walaalkaasi ina soo wacay ayaan rabnaa inaan jaanis siino mar kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Laakiin Masar waxay wacad ku martay inay ciidamo keeni doonto gudaha Soomaaliya, dekadda Tojarana inaan la siinin Etoobiya. Taasi Ismaaciil Cumar Geelle waa laga dhameeyey, wuuna ogolaaday, laakiin Geelle ma ogolayn in ciidamada Masaarida Soomaaliya ay yimaadaan. Hadda wuxuu rabay Afrikaannimo iyo sheekadaas inuu wax ku wado, ha yeeshee waa loo diiday. Waxaa loo sheegay ha uu ii shaqaynaya lambarkan. Dad baa waxay leeyihin lambarka, ha lambarka. Dhegaystayaal, mar kale ogeysiisaan dhiibaya, raalli ahaada. Dad kala duwan ayaa ma arkaysa weli lambarkii kumeel gaarkaa ku mashquulsan oo telefoonka soo wacaya oo fariimo usoo diraaya. Lambarkaasi wuu xiran yahay, ha ku daalina, oo u dambeeya 32. Waxaa hadda si toosa official u shaqaynaya lambarka dhowr iyo tobanka sano shaqaynaya oo saxda ah, kaasoo ah 004172, yani 00, xisaabta xataa qaldaya, 0041665257231, 00416765257231. Lambarkaasi ayaa toos iigu shaqaynaya. Live baad ku jirtaa, waxaan rajaynayaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Waa ka xumahay, ma arkayse walaalkaa ismaqli kari weyne. Cabdi Studio live baad ugu jirtaa, ma nala socota? Hallow, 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 wacalaykum sal. Live baa tahay ya. Isug, waa ku sugaya insha Allah. Qofkii isug idhaha anugu waa sugaya, si aan usuga waan aqaana dad kala duwanaa qad ku jiraba. Salaamu ullahi calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macalin.
Haye, soo
Warku wuu dhaafay, ciwaanku waa warkii oo kooban, warkii oo kooban.
Waa warkii oo koobanba, war ma jiro, ku soco.
Horta ninka la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ele gogol Soomaaliyeed baan dhigayaa, ee haddana Yuhuud iyo Imaaraad ay raadarro u keenteen oo u keeneen oo la rabo Xuutiyin in meeshan laga duqeeyo. Siduu markaa Xuutigina wuuba soo hanjabay, siduu markaa oo Colombian baa la keenay caawa, ciidamada soo degay, siduu markaa u rabaa inuu Soomaaliya liid gareeyo?
Wax la yaab la keenay maanta Boosaaso, wax la yaab leh gobolka Bari, hub Soomaaliya weligiisa aan la keenaa la keenay, sida Baydhabo oo kale.
Amba uu gogol dhigo.
Baydhabona hub la yaab la keenay ayaan dhexdaasa. Ku soco.
Marka Xuutiga miyaa laga adkaanaya? Waa maya. Dee marka ciidani ha isqabadsiiyo, gogol Soomaaliyeed baan dhigayaa oo madaxweynaha laygu casuumo iyo raadaraar meesha laygu rakibay oo halkan baa laga weerarayaa, maxay ahayd, Xuutiyiin iyo Yemen, ma isqabanaysa de, ma fahamte?
Haye.
Xasanna waa igu cadow, Puntlandna waan baabiinayaa anoo Yuhuudiya u shaqaynaya Imaaraad, dee isma qabsanayso. Hadhowna xerada BSF undergroundka Imaaraadku ii sameeye baan gelaya, shacabkana waan laynaya, dee ma shaqaynayso.
Maxaa shaqaynaya?
Ma fahamte?
Maxaa shaqaynaya? Maxaa shaqaynaya?
Dee Dani waxba ma Dani iyo Ciro waxba ma diidi karaan. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday waxa weeye nimankan siraa laga hayaa, waxba anigu kuugu celin maayo, waxba ma diidi karaan, waa kuwiin ma diido. Macnaha naag la waday oo wax laga duubay maxay diidaysaa? Way rakaataysan tahay, soo maaha?
Waa sax.
Waxa weeyaan waqooyi
Nin la duubayna wax ma diidi karo isagana.
Waxba ma diidi karo amiirka.
Naa keliya maa, niman la biishaan aqaana.
Waniyo ibtila inagu dhacday, ibtilo wallahi heestaa markaad samaysay, ibtilo ibtilo markaad samaysay. Ya. Marka islaamaha Puntland fadhiya iyo islaamaha Hargeysa fadhiyeela, Dani waa landheere iyo Ciro waa landheere. Miyay ogyihiin xaqiiqada? Maya.
Dahabkoodii, kheyraadkoodii waa la gatay, waa la wareejiyay. Buuraha dahab baa laga daldalaya. Waxaa la leeyahay Muuse miyuu og yahay, Dani miyuu og yahay?
Sax.
Shacabkiina way gaajoonayaan, ma fahamtay?
Sax.
Marka dhibaato waa dhibaato weyn. Labaad, waxaan rabaa macallin inaan ku weydiiyo, miyuuna jirin Soomaaliya qof caqli leh amba qof dadkan ka naxaya?
Ah.
Eegya, ciidamo shisheeye waxay joogaan Soomaaliya 20 sano. Waa laguu keenay, gabdhihii bay waseen, way fuulfuuleen, waxay ka dhaleen 3000 oo ciyaalo san waaweyn. Xaladiiyo meelahaasaa lagu hayaa, qur'aan iyo waxbaa la baraa baa leeyahay.
Way isku caddeeyeen gabdhihii Soomaaliyeed miya?
Okay, dagaal ha ha dagaal, okay, dagaal ma galaan, waxba ma sameeyaan, meeshaasay iska fadhiyaan ya.
Sax.
Wiil Soomaaliyeed oo waddankan ku dhashay oo ku barbaaray ayaa maalin walba dhinta isagoo qaadanaya mishaar ka yar. Waxaan u qalmin xitaa. Waa su-aashu Museveni yidhi ha. Wuxuu yidhi askarta Soomaalida way iska dhintaan, laakiin annaga lacag baa lana siiya, iyaguna bilaa lacag bay ku dhintaan. Marka miyuuna jirin qof Soomaaliya oo odhan kara amniga Xamar anigaa sugi kara? I think waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, maanta ninka ugu awooda badan ee ciidan la isku halayn kara haysta waa Lafta Gareen, soo maaha?
Ha.
Soomaaliya min loo yacda min Raskamboni.
Ciidanka ugu xooggan isagaa haysta, Puntland aa ku xigta.
Ha, laakiin ciidan nadiifa oo lasoo tababaray oo diyaarsan oo Imaaraad biilin oo Ingiriis biiliyo Lafta Gareen baa haysta, soo maaha?
Ha.
Okay, Lafta Gareen miyuuna odhan karayn, adigu aadan ahaan ma aaminsan tahay inay ciidamada Mayland ay Xamar amnigooga sugi karaan?
Ha, iyagaaba sugee. Yaa kaloo yaa kaloo siga?
Anigu waan aamin Anigu anigu waan aamin.
Yaa kaloo suga madaxtooyada iyo meel walba yaa ilaaliya?
Ha, laakiin 70,000 oo Baydhabo ku haysta intay soo dhaqaaqaan Xamar amnigeeda dhan, walaa madaxtooye walaa degma dogma soo lama wareegi karaan, wixii kasoo horbaxana ay laayaan.
One hundred percent 100%.
Marka Lafta Gareen miyuu ka codsado, walaalayaal ciidamo shisheeye ma rabno, beesha caalamkow, aniga ayaa damaanad qaadaya caasimada Soomaaliya amnigeeda, aniga ciidamadeeda mishaarka ha la isiiyo, intaa miyuu odhan kari lahay? Macnaha Soomaalida xitaa madax
Waxaanu oran karin haddee kuwaasi inuu qabsaduuba rabaa, soo maa?
Kuwee?
Isla kuwa macnihi aad sheegaysid Baydhabo jooga 70,000 kuwaasuuba diidan yahay, uu rabaa in la baabi'iyo, isla deegaankaasna inuu qabsaduu rabaa, Hawiye ahaan uu qabsado. Marka Soomaalidu isma aaminsana, dowladnimo ma ogolo, ma dhowo, weli aamin ma jiro Soomaali.
Taas wax
Soomaalidu way isku filan tahay, wayna ka Afrikaanka kalena way ka geysan tahay, Carabta way ka geysan tahay.
ha
Soomaalidu waa dagaalyahano, waa la yaqaanaa. Anuu hadda ma arkaysa macnii waddamadan Africa aan wareegayo, qof walba wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa geesi, Soomaalidu ganacsiga way ku fiican tahay, waana geesi, Afrikaanka way ka horreysaa. Laakiin dhibka jira waxaa weeye isma aaminsanin Soomaali.
Okay, isma aaminsanid, laakiin wax la yidhaahdo fursad baa jirta.
Isma aaminayno.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii wuu laayay, Lafta Gareen baa ciidan haysta ay Ethiopia usoo tababartay iyo Ingiriis uu tababaray oo geesiyaala oo qalabaysan. Amniga Xamar Lafta Gareen baa sugi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka qabsanayaa marka? Ma isagaa dhaqaaqi karaa?
Lafta Gareen hadduu sugo amniga Xamar, annaga waaba nala qabsaday haddaan nahay Hawiye. Sidaasaa ku qafilan Xasan. Wuxuu is leeyahay Raxweyn cuqdad bay qabtaa, Lafta Gareenna waa arare horaana ugu duusheen.
Siday
Fiiri hadda Siciid Cabdullaahi Deni sow nin Daarooda maa? Ciidamada Puntland Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma loo sug ciidamada Puntland Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma loo gelin?
No, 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 macallin ha kaa dhex galo. So aha.
Ciidamada ma arkaysa Hargeysa oo Irir Samaale Hawiye isla yihiin sida ay sheegtaan, Hargeysa ciidamadeeda hadda Xasan gacanta ma u gelinayan taangiyadooda iyo waxoodoo dhan?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, laakiin ogow ya, Baydhabo waa maamul goboleed. Ciidan Xasan Sheekh Maxamuud ka socda hadday Baydhaba tagaan waa la qabsaday isaga, hadday Hargeysa tagaan waa la qabsaday, hadday Puntland tagaan waa la qabsaday, hadday Kismaayo tagaan waa la qabsaday. Saas taas waayba iyagu u diidan yihiin. Laakiin ogow, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. President come and goes, president come and goes. Wax maxaad ii sheegaysaa marka? Yaa qabsaday, yaa kusoo duulay? Jawhar iyo Galmudugna way joogaan dadkoogii, ma fahantay? That's the difference. Iyagu magaalo madaxdii bay fadhiyaan, Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, wax la qabsaday male. Laakiin hadduu Xasan ciidamo soo qaado Mayland iyo Hargeysa iyo geeyo, that means waa la qabsaday.
Fahantay? Marka Soomaalidu
Ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, warniyahow, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha isku tagaan, aqliga ha ka shaqaysiiyaan, James Swan iyo waxaan ha iska qabtaan, ha yidhaahdaan Shabaab Qadar ha noola hadasho, ha naga baxaan, ku meel gaar ma rabno, ciidamana waan haynaa, waddanka dib ha nooga celinina, annagaa amnigeyga sugayna. Intaad ciidan shisheeye noo keeni lahaydeen, magaala madaxda Muqdisho besaa bilaa amniga soo maahaa, ciidan annagaa isku keensanayna, annagaana amniga sugayna bes. Hadday aqli leeyihiin, ani saas baan soo jeedin lahaa. Waayo askari Soomaaliyeed oo maalin walba iska dhimanaya, haddana ciidan laguu soo wado, imise sanay kuusii joogayaan, waxbana ma qabtaan, naagaha iska waswasaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale.